Ma dareenta haraad aad u badan inta aad sooman tahay, gaar ahaan saacadaha ugu dambeeya maalintii? Dad badan waxay u malaynayaan in biyaha badan ay cabayaan xilliga suxuurta ay ka ilaalinayso haraadka, laakiin runtii waxa ay tahay biyaha aad cabayso wakhtiga suxuurta badankoodu kama faa'iidaysto jidhkaaga. Maanta waxaan kuu sheegi doonaa shan sir oo cilmiyeed oo kuu sahlaya inaad soonto adigoon dareemin haraad dhib badan, iyo hal cunto ood suxuurta ku darsato oo jidhkaagu haysanayo biyo aad u fara badan maalintii oo dhan. Haddii aad doonayso inaad noqoto Ramadaanta qof firfircoon, muuqaalkan dhammaysta ilaa iyo dhammaadka. Ha cabin biyo badan hal mar. Khaladka weyn ee aad samaynayso waa inaad 2 litir oo biyaha cabto 10 daqiiqo gudahood marka suxuurta la joogo. Jidhkaagu kama faa'iidaysan karo biyahaas oo dhan hal mar. Keliyahaaga ayaa si degdeg ah u saari doona biyahaas. Xalku muxuu yahay? Xalku waxa weeye biyaha u qaybi inta u dhaxaysa afurka iyo suxuurta. Cab koob biyo ah saacad kasta. Markaas ayuu jidhkaagu unugyadiisa ku waraabinayaa biyo, halkaas oo kaa caawinaysa inaanad dareemin haraad maalinka oo dhan. Iska ilaali cadowga biyaha oo ah kaafayiinta. Shaaha iyo kafeegu waxay leeyihiin maadada kaafayiinta, taasoo jidhkaaga ku qasbaysa inay biyo badan saarto. Isku day inaad cabto shaaha iyo kafeega afurka kadib, laakiin iska ilaali inaad cabto suxuurta. Cuntada mucjisadeed ku darayso suxuurtaada waa cuntooyinka ku qaniga potassiumka. Ma ogtahay in potassiumta ay tahay tan biyaha ku dhaxaysa unugyada jidhkaaga? Haddii aad suxuurta ku darsato hal muus ah ama yogurt, waxay kaa caawinaysaa inay isku dheeli tirnaadaan biyaha ku jira jidhkaaga, halkaas oo kaa caawinaysa inaanad dareemin haraad ilaa iyo qorax dhaca. Muusku waa saaxiibka ugu dhow ee qofka sooman. Ha cunin cuntooyinka leh cusbada badan ama la shiilay. Cusbada badan waxay jidhka ka dhuuqdaa biyaha. Haddii ay suxuurtaada ay ku jirto cunto aad u cusbo badan ama basbaas badan, dhuuntaadu way qalali doontaa dhowr saacadood gudahood. Iska ilaali hilibka cusbada badan iyo cuntooyinka dibadda laga soo iibiyey xilliga suxuurta. Maydhashada iyo qaboojinta jidhka. Haraadku mar walba kama yimaado gudaha jidhka oo keliya. Haddii aad dareento haraad aad u daran duhurkii, isku day inaad madaxa biyo qabow iskaga shubto ama aad meydhato. Maqaarkaaga ayaa nuugaya qoyaanka, taas oo maskaxdaada u diraysa calaamad qaboojiye ah, hoosna u dhigaysa dareenka haraadka. Ramadaantu ma ahan keliya inaad gaajooto, ee waa inaad si caqli badan u soonto. Haddii aad shanta sir raacdo, haraad dareemi maysid sanadkan. Haddii aad ka heshay talooyinkan, fadlan like saar muuqaalka, la wadaaga asxaabtaada, hana ka ilaawin like, share iyo subscribe. Hana ka ilaawin subscribe iyo share. Noogu sheeg dhinaca commentiga adigu maxaad ku suxuurataa. Waa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.